Wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad iskaashi waxbarasho oo ay ku kala saxiixdeen jaamacadaha Somville iyo weliba jaamacadda ISBAT ee dalka Uganda. Heshiiskan oo dhigaya in la iska kaashado dhanka waxbarashada, tacliinta sare, horumarada iyo in laga shaqeeyo wax ka qabashada caqabadaha ku horgadaaman ardayda labada dhinaca. Waxaa sidoo kale qayb ka ahayd munaasabadda xildhibaano kala duwan iyo weliba qeybaha bulshada, waxaana ay isla qaateen in tani ay ahaydba amaba ay tahay mid tayeyn doonto waxbarashada, waxaana ay bogaadiyeen tallaabadan.
Waxaan la wadaagi doonaa oo ardaydana jaamacadda Somaville ay ka baran doonaan ISBAT University ilaa iyo lix program. Hal safar oo waxaa inoo haray oo jaamacadda Somaville ay ku tegi doonto Uganda dhowaan. Kabacdina daraasadda waa bilaaban doontaa. Daraasaddu waxay noqon doontaa in ardaydu ay class online soo xaadiraan, imtixaankana waxaa lagu geli doonaa jaamacadda Somaville, waxaana sixi doonta macallimiinta waddanka Uganda, gaar ahaan jaamacadda ISBAT.
Waxaan rajaynaynaa heshiiskan isaga ahi inuu waxtarahayo dhammaan jaamacadaha dalka ku yaala. Maliya keliya maaha macnaa Somaville wuxuu aada u tayeenayaa associationka ayuu tayeenayaa, wuxuu qayb ka noqonayaa sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, sidii loo horumarin lahaa. Jaamacadda ISBAT University waa soo dhaweynaynaa.
Jaamacadda Somaville waxay ka mid ahayd jaamacadaha wakhtigaas, wakhtiyadaa dambe ama 10-kaa sanee dambe qayb ka ahaa in dib u yeelidda waxbarasho loo dhan yahay oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka qayb qaataan.
Waxaan is leeyahay heshiiskan ama isafgaradkan dhex maray labada jaamacadood wuxuu kor u qaadi doonaa aqoonta dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Somville ay runtii dadaal iyo juhdi iyo mar walba inay u taagan tahay hoggaankeeda iyo in ay xiriir saxa la sameyso waddamada arrimaha dibadda. Waxaan u hambalyeynayaa ISBAT oo runtii noqotay jaamacadda MOU-ga maanta lala seexanayo, oo ayaguna waxbarasho iyo aqoon isweydaarsan doonaan Somville University.
Waxaanan rajaynayaa in iskaashigani uu mid midho dhalo noqon doono oo labada jaamacadoodba ay ka faa'iidaysan doonaan.
ISBAT waxaan gaarnay maantay heshiis taariikhi ah oo la xiriira sidii ay ku kala faa'iidaysan lahaayeen labada jaamacadood.